Sharmaarke Siciid Xayle oo ka tirsan xisbiga Waddani ayaa beeniyey in dhalinyaro ka tirsan xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer ay rabshad u geysteen munaasabad uu xisbiga Waddani ku soo dhoweynayey taageerayaal ku soo biray xisbiga Waddani, isagoona sheegay in aanay halkaasi wax dhibaato ay ka dhicin, islamarkaana aanay jirin cid xidhan. Sidoo kalena waxa uu sheegay in aanay waxba ka jirin eedo uu shalay u soo jeediyey guddoomiyihii dhallinyarada xisbiga Kulmiye iscasilay uu u soo jeediyey guddoomiyaha gobolka Togdheer ee xisbiga Kulmiye, taasoo uu ku tilmaamay warar aan waxba ka jirin. Waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaan halkan ku qabanayaa shir jaraa'id oo quseeya hadal uu habeen hore ka hadlay Dhako, kuna saabsan xusbiga Waddani oo aanu ka tirsanayn. Annagoo halkaa shir ku qabsanaynay, si wacan bay noogu dhacday. Gudahayagan yaroo khilaafan baa ka dhacay, wax allaala wax qasoo ka dhacay ma jirin. Guddoomiyaha xusbiga Kulmiye la eedaynaya wax shaqaa uu ku leeyahay haba yaraatee ma jirto. Wax isaga iyo Dhaka ka dhexeeya hadda anagu maanu odhan, iyagu meelahaas la qabtaan. Shirkaygana si wacan buu noogu qabsooma, wax qasoo ka dhacayna ma jirin. Nabadgelyaduna waa joogay laamaha amniga. Wax xidhxidhan oo aanu maanta adna way xidhanyaynaa, qof lagama xidhin, wallaahi wallaan marayaa, qof lagama xidhin. Gudda dhalinyarada reer Bilin baana qof lagama xidhnaa. Dadkan uu sheegaya uu leeyahay way xidhan yihiin, xabsiyey ka buuxaan, ma garanayna dee meeluu ka keenay, bal isagaa sheegay. Bal xabsiyadii hala qabto, dadkii hala baadi doono dee malaa waddadan laanaybe. Isagiyo guddoomiyaha waxa ka dhexeeya arrinkeedu dee khaas ay isu noqdaan, madaxdana in la eedeeyo ma wanaagsana. Arrinkaa shaaha oo uu soo qaatayna dee dhalinyaro reer Bilin baa dee tidhi, hase yidhaahdaane annagoo xusbiga Waddaniyabaa xaal Xirsi Xaaji Xasan ka bixinay ka siinay. Arrin uu Mukhtaar ku shaqo lahaana maaha. Mukhtaar iyo Xirsina waa laba ninoo xigaaloo dee ilmaadeera, dadkana in laisku xagxago ma wanaagsana. Nin kastaaba xusbi buu haystaa, isaguna xusbi buu joogaa, kana xusbi buu joogaa. Madaxdana in la cajraafeeyo ma wacna. Dhaka waxaan leeyahay, warriyow hadalkaaga nin weyn baa tihi, ciyaal suuqa noqon le samadu yeel. Dhaka waxaan leeyahay, dee haddii xusbigii aad ahayd aad ka tirsaneed aad waxba ka noqon kari weydey, waxna ku kordhin kari weydey, arrinka reer Bilina dee arrin adiga ku quseeya ma aha, arrin adiga ku quseeya ma aha. Reer wacan baad ka dhalatay oo Yeesif la idhaahdo, aanu aad iyo aad isugu xidhannay. Reerkan inaanu kuu maagnaa waa qalad. Kulmiye iyo Waddani waanu ku kala jirnaa, iyaguna waa ku kala jiraa. Dee haddii aad meel aad qabsatay laftigaagu leedahay, aad iyo aad baanu xusbiga Waddani kugu soo dhaweynaynaa, gacmo furan baanu kugu soo dhaweynaynaa.